Mawaaqifta cajiibka ah waxaa ka mida nimankii madaxda ahaa siday cilmiga u jeclaysanayeen. Laba qisaynu ka soo qaadanaynaa, mawaaqif badan baa la haya. Qisada koowaad waa khaliifkii weynaa Abi Jacfar Almansuur, oo khulafadii Cabaasiyiinta kuwii ugu horeeyey ka mida. Safaaxun baa ka horeeyey, nin cilmilana waa ahaa. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, sida Suyuuti uu ku soo naqlinaya kitaabkiisa Taariikh Alkhulafaa, waxa ui Ibnu Casaakir ayaa waxa uu ka warinayaa oo uu ka soo saaray ninka loo yaqaano Moxamed ibnu Salaam Aljumaxi. Waxa ui ninka Mansuur la yidhaahdo, Abi Jacfar Almansuur, waa khaliifkii muslimiinta, ayaa waxaa la weydiiyey: "Hal baqiya laka min ladaati dunya shayun?" Adduunka macaanadiisi wax ma kuu hadheen? Magac iyo xoolo iyo madaxtinimo iyo dumar, xor iyo addoommaba, adduunyada noocyadeedii kala duwanaa waa loo dhameeyey. Dabeedna su-aashaasaa la weydiiyey: macaanyaalkii adduunyada wax ma kuu hadheen? Maxaad is leedahay? Waxau ihi: "Baqiyat khasla, hal xaba unbaa ii dhiman macmacaanadii adduunyada, hal xabbaa ii dhiman." Waa la yaab wey. Dowladdii xilligaa dowladihii ugu waaweynaa buu maamulayay. Wax allaale wuxuu adduunyada uga baahdo halkiisaa loogu keenayay. Wuxuu sheegay khasladaas ama qodobkaa adduunyada macaankiisa uga hadhay. Wuxuu ihi: waa inaan kaabad ku fadhiisto, waa sida kursigan aanu ku fadhinoo kale. Wa xawlii ahlulxadiid, dhinacyadaydana ay fadhiyaan ahlulxadiidku ay fadhiyaan, ama dadkii cilmiga dalbaya ay fadhiyaan. Wa yaquulu lmustamli, kii loo yeedhinayeyna ee yeedhsanayeyna uu leeyahay: "Man dakarta raximaka allah?" Yaad sheegtay shiikha magaciisa noogu celi, Ilaahay ha ku naxariistee. Waa qaacido ay sheegaan culimmadu, ay sheegaan muxadisiintu, ay sheegaan: maa qulta man qulta mac ducaa'ihi lahu, waqaala shaykhu fi intihaa'ihi xadaanaa wayuridu lisnaada mutarjiman shuyuukhahu lafraada. Markaad shiikha ka yeedhsanaysa sanadka ee uu yidhaahdo xadaanaa Muxamed bnu Bashaar Bundaar, ee magacaasi ku dhaafo, adabtu waxay tahay shiikha haddaad doonaysa magaca inuu kuugu celiyo, man qulta raximaka allah, ninkaad sheegtay magaciisa noogu celi, Ilaahay ha ku naxariistee. Adabta la sheegay ka mid tahay aalibulcilmiga loo sheego. Abu Jacfar Almansuur hadalkaasuu xiisaynaya inuu cilmi sheego ama masalo sheego, ardaygu uu ku yidhaahdo shiikhii igu celi, Ilaahay ha ku naxariistee. Tuu xiisaynaya waa tan noocaas. Dabeedna nimankii wasiirada ahaa ee madaxda ahaa ee la shaqaynayay baa fadhigii markii lagu kala tegay baa waxay niyoodeen xabaddaa u dhimanna inay u buuxiyaan. Dabeedna maalintii dambay buugaag iyo qalimo soo qaateen, shiikhii bay soo hoos fadhiisteen, Abi Jacfar Almansuur khaliifat almuslimiin. Dabeedna waxay yidhaahdeen: "Xadina, axaadiista noo bilow." Waxay doonayaan inay yidhaahdaan: "Man qulta raximaka allah?" Bal magaca noogu celi, Ilaahay ha ku naxariistee. Waa ogtihiin idinkuba xaqiiqo maaha, laakiin waa matalaadu, way u matalayeen, isaguna xaqiiquu doonayay. Markay soo fadhiisteen ee lagula soo kallahay buugaag iyo qalimaan, faqadaa calayh alwusaraa wاlnudamaa wa abnaa'u lwusaraa bilmaxaabiri waاddafaatir, khadkii iyo qalinkii ayaa lagula soo kallahay. Faqaala lahum: Alastum lastum bihim? Nimankan doonaya ma tihidin buu yidhi. Waayo nimankan u yimi niman koofiyada waaweyn oo jubbado dhalaalaya ama koodho dhalaalaya xidhan oo labis nuuraya xidhan oo madaxa weeye nimanka meesha u soo fadhiista. Nimankii majaalista xadiidka lagu yaqaanay ma aha. Ninku siduu xalqada u fadhiyo ee uu miskiinka u yahay ayaa la odhanayaa xil baa lagu magacaab ya, dabeedna soo noqonba maayaba, suur buu xidhanayaa, kabacdina dib dambe usoo fadhiisan maayo. Abi Jacfar Almansuur tii buu fahmay. Waxau i idinkii nimanku nimankii ma aha.
Waxaan doonayaa buuri, inamaa hum addanisatu hiyaabuhum, waa nimanka maryuhu horta ka wasakhaysan yihiin, ama haddaynu soo dhoweynaba aanay u kaawadaysnayn, kaawiyadda hadda la isticmaala inta badan, maryuhu ka jactadsan yihiin, ka uskagaysan yihiin. Almushaqaqatu arjuluhum, cidhbuhu dildilaaceen, waayo kariim iyo dhaash iyo garasariin lama haysto, cidhbuhu way dildilaaceen, madax ma ah. Alطawiilatu shucuuruhum, waa nimanka timuhu ay ku baxeen. Aladiina jawabu sultaan albuldaan almasaafaat albaciida, waa nimanka aladiina jaabu, waa nimanka gooyey masaafooyinka fogfog, almasaafaat albaciida, wa naqalat alxadiid, iyagoo axaadiista soo naqlinaya. Nimankaa naqalatulxadiidka abaan u jeedaa ee idinka maaha. Yacni wuxuu uga jeedaa ma awoodi kartaan khaslada noocaasa inaad ii buuxisaan ilaa inaan nimanka noocaasa xaqiiqatan aan u helo. Taasi waa qisa weeye.